Salaan kadib, waxaynu u ducaynaynaa oday Soomaaliyeed, hogaamiye Soomaaliyeed oo muddo dheer dadka Soomaaliyeed u soo adeegay, soo hogaamiyey. Allaha u naxariisto. Waxaan ku biirinayaa tacsida inaan la wadaago dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Somaliland oo madaxweynaha u noqday. Salaan kadib, anigu odayaal baa meeshan ka hadlay, waayo la soo noolaa, la soo shaqeeyey, shakhsiyaddiisii iyo shaqadiisiiba garanaya. Marka ma rabo taariikhda inaan wax ku darsado. Dhowr qodob baan rabaa keliya inaan yaro dul istaago oo dhowaa taarikhdii dhaweyda oo aniguba aan goobjoog u ah. Marka laga hadlayo dee aqoontiisii, waxyaalo badan buu madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo koobsaday oo hogaaminta ama sifooyinka hogaamineed runtii lafdhabar oo ah inuu ahaa nin codkara oo aftahana oo marka uu hadlayo hadalkiisa si runtii farshaxanimo iyo suugaan iyo si qurux badan u gudbin kara aaraa'da uu qabo. Nin mufakera buu ahaa, nin aqoon-yahana buu ahaayo. Waxaa la sheegay inkastoo aaraa'da mararka qaar iyo fikirka dowladdii uu la shaqaynayay ay ku kala duwanaayeen, laakiin haddana skillkiisa iyo aqoontiisa in laga maarmi waayey oo lagu hayay. Dhacdooyinka anigu aan xasuusanahay waxaa ka mid ah maalintii Itoobiyaanku Xamar soo galeen, idaacaddu ka hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo markaas mucaarid ah Somaliland ah. Hadal iyo khudbad runtii qiimo badan buu jeediyey. Waxa uu ku tilmaamay maalintaa dhibaatada taagnayd iyo sida uu uga xun yahay maalintii diyaaradaha Hargeysa ka kacaa isla Hargeysa duqaynayeen, xanuunka uu dareemayay mid la mida inuu dareemayo maalintaas ayuu tilmaamay. Waan dhegaysanayey, waa u joogay. Runtii nin kalgacalka dadka Soomaaliyeed ku wen yahay ayuu ahaa. Waxaa kaloon la ilaabi karin inuu ahaa markii uu madaxweynaha loo doortay Somaliland inuu noqday ninkii koowaad ee fura wada hadallada. Waxaa ogeyn maamuladii ka horreeyey isaga in la wada hadlaa way xidhnayd, oo runtii qaraar golaha wakiilada ee Somaliland ay meel mariyeen baa lagu mamnuucay. Laakiin isaguu ahaa ninkii ku dhiiraday inuu intuu baarlamanka ku noqdo sharci ka dhigo in dadka Soomaaliyeed wada hadlaan, wada hadalladaasina ay yihiin kuwa keliya ee lagu gaari karo isafgarad iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo iskaashi. Marka runtii waxaa kaloo iyana aanan ilaabi karin oon rabaa inaan xuso markii SNM ay Hargeysa qabsatay muddo yar kadib, waxaan filayaa inay ahayd 1991-kii, waxaa jirta warqad uu qoray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu kaga hadlayo sida Soomaalidu ay wax u wada yeelan karto. Warqaddaasi waa laga heli karaa librariyada iyo meelaha lagu darso arrimaha dowlad dhiska Soomaalida, iyada oo qoran bay taallaa. Wuxuu si fiican u qeexayaa mushkiladda Soomaalida ku dhacday, meelaha laga qaniinay iyo sida loo furdaamin karo iyo sida wax loo wada yeelan karo, qaabka ay u ekaanayso haddii wax la wada yeelanayo, qaabka ay u ekaanayso. Howlahaas runtii uu inooga tegey mas-uuliyad weyn buu runtii dee ka tegey maanta madaxweynuhu. Jiilka cusub waxaana filayaa raggaasi hadda majoritygooda rag badan baa runtii ka horreeyey oo raacay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa maalin la wada aasay Ambasador Yuusuf Deg oo meel lagu wada aasay, oo isaguna runtii taariikh iyo raad weyn kaga tegey dowlad dhiska iyo dadka Soomaaliyeed, ahaa taliyihii ciidanka cirka ee Soomaaliya, laba jeer wasiirka arrimaha dabadda noqday, shan Dal meelaha safiir ka noqday, oday weyn oo runtii isna tacab weyn dalka ku lahaa ahaa. Waxaa ka horreeyey rag kaloo odayaalah ayaa iyana jiray oo baxay, oo muddooyinkii u dambeysay rag culculus baa runtii dowladnimada saldhigu ahaabaa baxay. Jaamac Yaraa ka mid ahaa, Ceelaabaa ka mid ahaa, Ismaaciil Buubbaa ka mid ahaa, odayaal baa runtii baxay. Marka jiilka cusub raadkaas inay runtii qaadaan oo sidii dadka Soomaaliyeed la isugu hayn lahaa, dowlad dhiskana looga shaqayn lahaa, hawl culus iyo mas-uuliyad culus baa runtii taalla. Waxaan kusoo koobayaa markaa, aada looguma dheeraanin marka laga hadlayo taariikhda Siilaanyo. Somaliland intii uu joogay wixii uu ka qabtay oo ay ugu cuslayd inuu jidkaa hadda aynu hayno, xadhiggaa aynu haynee ah wadahadallada iyo xidhiidhkaasi inuu socdo, inuu kii bilaabay ahaa. Marka kaa laga yimaado, laakiin gudahana runtii shaqo culus buu ka qabtay. Infrastructure aan hore loo qabanin oo waaweyn baa hirgalay, oo ay ka mid ahaayeen waddada Ceerigaabo iyo Burco, waddo xataa kacaankii aanu dhisin ahayd, oo inta badan lagu majeerto inay wax badan ka qabteen arrimaha infrastructureka. Marka dadaal badan buu runtii deegaankaas geliyey, tacabkaasna dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeedba runtii aad bay ugu og yihiin. Dhanka wadahadallada iyo midnimada, jiilkaa aan ka hadlay runtii waa jiilkii dowladnimada keenay, iyaga iyo raggii ka horreeyeyba. Xujaanay ka tegeen. Waxaa la rabaa, tabashooyin baa ka dhashay midnimadaas, shuruud kumay xidhin. Waxay ka door bideen inay dad Soomaaliyeed oo wax wada leh oo dowladda oo intii kale maqnaydna wada baadi gooban noqdaan. Hase yeeshee siday u lisayn looguma hambaynin. Taasaa keentay tabashooyinkii iyo hawlihii kale iyo halgankii kale ka dambeeyey. Ragga iyaga halkan jooga ee ka soo jeeda maanta deegaankaas, mar labaad baanu dowladnimadii keennay. Joogitaanka iyaga ayaa wuxuu yahay inaanu mar labaad dowladnimadii keennay, oo xadhiggaas haddaad eegtaan saldhigga midnimada dowladnimadeennu waa the Act of Unionka, oo tilmaamaya midnimadii labada dhadhaar inuu yahay saldhigga sharci ee dowladnimadeenna isu haya. Marka joogitaanka mas-uuliyiinta halkan fadhidaa waa tiir ka mida labadaa tiir oo saldhig dowladnimada u ah. Xujada dhinacan kale haysataa waxaa weeye, weli ilaa hadda lagama hayo proposal iyo maxaan ku idhaahdaa sidii ay uga jawaabi lahaayeen xujooyinkaa isdaba yaal yaalla, si aynu u helno, u dhisno kalsoonidii lagu abuuri lahaa jawi aynu dadka mar labaad dib la isugu soo yegleelo. Xujadaasna dhali jiilkan maanta jooga ayay u taallaa. Raggaasi waa ka geeriyoodeen, may soo gaadhin. Dhawaaqyada beryahan dambe aan arkayaana runtii uma adeegayaan inay abuuraan kalsoonidaas. Sanadihii u dambeeyey, afartii shantii sano u dambeeyey, waxaa bilaabmay in dhawaaqiyo lagu durayo qiimaha dadka halkan jooga inay caadi noqoto. Arrintaas oo dadaan mas-uuliyiin hayn inta badan ay ka timaado, waxaan u baahannahay inay noqoto waxaan caadi ahayn, oo runtii ay noqoto waxaan la soo dhaweyn oo la jeclaysan. Madaxda Soomaaliyeed mar walba si gobonnimo leh oo dadka isu soo jiidaysa ay u hadlaan, in laakiin taa ficil loo bedelo oo aynu la nimaadno xuluul iyo proposals ayaa soo jeedinaya, oo aynu xujayno iyaga maanta doorkan oo dhankeenna ay ka tagaan proposals. Marka aan u ducayno Axmed, Madaxweyne Axmed iyo raggii kaleba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.